Ma presidential baan qaadanaynaa oo nidaam madaxtooyo mise nidaam baarlamaani aan qaadanaynaa? Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya. Marka federaalkii baa baaba'ay oo Maraykanka muu ka baaba'o?
Maxaa iska galay dadweyne codaynaya iyo inqilaab? Maxaa iska galay? Maxaa codaynta iyo awoodda in shacabka gacanta loo geliya inqilaab ah? Walba si kale ha loo dhigo.
Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan inay yidhahdaan dadweynehu idinkaan idinku soo celin ya in la yidhaha shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta comment bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabo uu samaynayaa. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo.
Waxay ila tahay maanta waa maalintay ugu habboonayd oo la samayn karay loona dhaqaaqi karay. Cid kastoo niyadda ka jeclayday, cid walbo isku daydayna guusheeda la gaari lahaa bay ila tahay.
Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenna waa kaa aayada Qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigaya, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlaya. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo.
Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa bahasha horta, waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhigi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni, waxaan oo dhan maxay yihiin hadda aan sheegayna marka oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qayb weyn oo ka mida dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligiis saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la yska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna, cabsida aan iska dayna marka.
Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayaay hortiina waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Aan ka shaqayna intaas.
Maxaa iska galay dadweyne codaynaya iyo inqilaab? Maxaa iska galay? Maxaa codaynta iyo awoodda in shacabka gacanta loo geliya inqilaab ah? Walba si kale ha loo dhigo. Marka runtii waxaan leeyahay taasna walaal kasta ahi waxaan ku dardaarmaynaa wixii aan wax dhisayn in dib looga dego. Tabashada, tabashooyinka kala duwanaanshaha dhammaanna waa soo dhaweynaynaa, waan isqancin, walaalnimo, isu fariisi inaan ku guurnaan rabnaa. Geediguna hadda waa guure, aan wax saxanna kaliya wixii tabashaa insha Allah. Taasna waxaan rabaa, waa ku dheeraaday, heshiiskii inaan idhaahdo oon caaway halkaas heshiiskaas uga haro.
Annaguna dadka inaan waddo u jeecno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay. Waajibkaasaan marsiinaynaa. Dastuurkeenna kumeel gaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeel gaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa. Dalku dastuur joogtaa uu yeelanayaa.
Dalku xisbiye la yaqaano uu yeelanayaa, dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo waqtiyeysan uu yeelanayaa, dalku muxuu ahay kala dambeyn uu yeelanaya. Qoryo naguma yara, ciidan naguma yara, xoog naguma yara, laakiin dowlad waa noo keeni waayeen. Dowladda heshiis dadka inaan cod dowladdana waxay nooga maqan tahay dadkaan talo ku lahayn. Mid dadku talo ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go'aankeeda, oo haddii go'aankii ay gaareen oo lacalla la liito la xumaado wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo, muddo ay tirsanayaan ay fiirsanayaan meel hebel meel hebel markii la gaaraan iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa. Niyad samidaasaa nagu jirto, xumaani ma jirto, cid la nacaya ma jirto, cid gooni loo faquuqayahay ma jirto. Cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiirka ummadda. Annaguna dadkii hadda mas'uuliyadda loo dhiibta maadaama aan nahay, aan qayb ka nahay, waa noo dhiman yihiin in badan inaan halkaa ku hagno oon halkaa.